Gabadhan yari waxay la garnaqsanaysaa reer abtigeed oo ka mida beelaha ku diriraya deegaanada Saylac mid ka mid ah. Bal ila dhegayso gabadhan yar hadalkeeda, waxaad ka fahantayna qaybta hoose nagula soo wadaag. Ninkii caqli lihi wuu garanayaaye.
Ciise weynow, waan salaamay. Salaan kadib, waxaan halka rabaa inaan laba yaroo qodob aan ka sheego. Labada qodob oo ah, dad badan waxaan arkay kumata iigu soo qoqoraya, maxaan idhahdaa, Ciisiya Samaroon waa walaalo, Ciisiya Samaroon waa isla dhasheen. Taasaana been hayma kali. Ciisiya Samaroonku waa inan iyo abtigii, waa inan iyo habararteed, waa inan iyo edadii, waa inan iyo walaalkii, waa inan iyo habarwadaagii, waa inan iyo inaabtigii. Meel ay habeeraatay ku kala maarmaan habeeraatay ee majata habasa badnaatee. Cid la caayaya, cid la aflagaadinaya, cid la dhibaataynaya, ilaa iyo haddada aan taaganahay uma jeedno, ma arkayno. Sidaas ay tahay haddana maanta ninka Ciise eebeenki maxaa hadaana jooga Jabuuti, amba jooga galbeed gunteeda, amba ha jooga bari hoosteeda, ninka Ciise ee Samaroon dhale ee Samaroon reer abti u yahay, habeeraatee lagama yaabo nin walaalkii ah oo Samaroon dhale inuu dhabarka ka toogto amba uu xabad la hor istaago oo bartaa ka saaro. Oo Ciise haddaan nahay, dhiigga iyo damiirka iyo dhiidhanaanta Ilaahayna siiyey ayaa na celinaysa oo na xakamaynaysa in aan maanta ilmo walaalkay oo dhiiggeega sheeganay aan dhabarka ka toogano amba aan xabadintan la horjoogsan aan bartaa ka saarno. Laakiin reerkan maxay haydaana Samaroonka la yidhi waxay qabaan xanuun ka daran kansarka oo la idhaahdo uqdad nafsi la idhaahdo ayay qabaan. Naxariisna ma yaqaanin, xishood ma yaqaanin, ixtiraam ma yaqaanin, wada dhalasho ma yaqaanin, dhiigna ma yaqaanin. Kan aad sheegaysid hadda aan caayaya ee baqbaqlaynaya halkan jooga anaa dhalay, aniga ayaa dhalay, cid kale timadhilna anaa dhalay. Naag Ciise ayaa dhashay. Ciisanimo marka laga yimaado, aniga walaashay dhashay, aniga ayay walaashay dhashay. Laakiin noocyadaas inay naga soo dhex baxaan umaan malaynaynin. Naas Ciise ayuu ku koray, naaska walaashay intaa kusoo leekaaday oo intaa soo leekeysiisay oo korisay oo dhaqdhaqda iyo feedhaweynida iyo baqbaqda iyo ama kaa burburano maanta uu ku caytamayay afkaa dheer kasoo saartay. Laakiin gadaal umuuna fiirinin. Naaskii hooyadii uu cabayay waxa naaskii hooyadii uu shaqay uma muuqdee, dhiigga Samaroon ee jidhkiisa ku jira ee ku faafay ayaa u muuqda oo arkaa. Wuxuu saa dhaqa dhaqa dhaq dhaqdan ugu hayana waa libintii gabadh Ciise ay kusoo korisay, ay intaa soo leekeysiisay. Kan anaa dhalay. Haddaan caayo, haddaan aflagaadiyo, haddaan dhibaatay, cidba uma daba fadhiyo. Walaa Soomaali baan u daba fadhin, walaa Samaroon baan u daba fadhin, walaa cid kale u daba fadhin. Intaa qabtaan garaaci weliba iska daa inaan afla adeeradii buu maqli waaye. Cidba haddii uu dhageysan karin hooyadaa ku dheh anaa dhalay kani, garaacitaankiisana cid uma daba fadhiyo. Kani anuu cunugeyga yahay, laakiin naaskii aan siiyey ayuu inkiray. Waxba uguma taalo maxaa hooyanimadiisu. Dadkan Ciisiya Samaroon waa walaalada ku haya soo qorqorayowna waan ognahay Ciisiya Samaroon inay walaalahiinaynu cidba kale lahayn, laakiin waxba kama ogdine bad aanad lahayn dhexdaa ka soo gelinaynu odhan lahaano.
Horaa loo yidhi, dadku waa wada dad uun, laakiinse kala damiir roon, kalana nasabyad wacan. Dadka waxaa u wacan oo uguna wanaag badan qofka walaalkii la dhashay xeerinaya xurmadiisa, kalana dhiidhiyaya xumaanta inuu ka daayo. Waayo, xurmaddu waa shayga keliya kala xakameeya aadmiga, xaqoodana kala garansiiya. Dadka isdhalay hadday colaadi dhex marto, inuunbay waxeeriyaan, xurmaddana kama wada tagaan. Haddayse colaaddu sii xoogaysato, hooyo iyo ilmaheed baa kala irdhooba. Dadka dhaleeyada ah waxaan leenahay, colaadi waa dacar, dacarna aadmi ma cuni karo oo waa qadhaadh. Colaadda cagta hoosteeda geliyo, nabadda ku dadaala inay sarrayso.
Hadaana jooga Jabuuti amba jooga galbeed gunteeda amba ha jooga bari hoosteeda, ninka Ciise ee Samaroon dhale ee Samaroon reer abti u yahay, habeeraatee lagama yaabo nin walaalkii ah oo Samaroon dhalay inuu dhabarka ka toogto amba uu xabad la hor istaago oo bartaa ka saaro.
Horaa loo yidhi, caqliga kaashada, cilmiga ha laydiin dhigee. Dadku haddaanay waanada kala qaadan, kala dambayn ma jirayso. Dadkuna waxay ku wada nool yihiin kala dambayn iyo walaalnimo.